بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajaydiin xukusaatu الشافي هو الله سبحانه وتعالى. Shaafiga kaamilka ah ee shaafiya khalqigu waa Ilaahay caza wajalla buuri. Wax walba ruuxa ku dhaca iyo dhib kastoo soo gaadha waxa ka caafiyi kara deg deg sareecan Rabbialcaalamiin, Ilaahayna abuuray khalqiga dhammaanba buuri. Iyada oo Ilaahay inoogu caddaynayo aayadaha kariimka ee munasalka ah ayaa Nabiyullaahi Ibraahim wakhtiyadii uu baadilka uu hadiyo jeer u caddaynayey qoomkiisii iyo waalidkiisii inay hallaysan yihiin ayuu lahaa Nabiyullaahi Ibraahim: "Rabbigayga cadiimkii waa ka aladii khalaqanii fahuwa yahdiin, waladii huwa yudcimunii wa yasqiin, waidaa maridtu fahuwa yashfiin." Ilaahay ba caza wajalla waa kii abuuray buu yidhi, iyo Ilaahay khalqay, waana kay hanuuninaya dariiqa mustaqiimka igu hanuunin, waana Ilaahay ka iquudinaya, waana ka icaafiyaya marka aan bukoodo buu yidhi, waana ka Ilaahay caza wajalla risiqaygana Ilaahay caza wajalla ballan qaaday buu yidhi. Markaan bukoodana Ilaahay caza wajalla waa kay caafiyaya buu yidhi, waa ka idili doona, haddana na soo noolaynaya buu yidhi. Halkaasuna ka faa'iidaysanaynaa in shaafiga kaamilka ah uu yahay Rabbialcaalamiin, rabbigii khalqiga abuuray ee ina abuuray ayaa ruuxa Ilaahay casa wajalla, iyada oo ay bannaan tahay isdaawayntuna buuri, oo in dabiib iyo dhakhaatiir ruuxa la geeyaa marka xanuun inagu yimaado, diinina wax inoo furan, oo Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu inoo caddeeyey cudur kastaaba inuu daawo leeyahay Ilaahay agtiisa casa wajalla. Khalqigu ama ha fahma ama yana fahmayne, sida Rasuulku caddaynaya sala Allahu caleyh wasalam fii saxiixi Albukhaari ana rasuula Allah sala Allahu alay wasallam qaal: "Maa min daa ilaa lahu dawaaun cinda Allah," buu ihi. Cudur kastaa Ilaahay casa wajal agtiisa dawuu ka leeyahay, oo Ilaahay waa kii dawadiisa haddana soo raaciya Ilaahay casa wajalla. Khalqigu marka ama ha fahmaan ama yaanay fahmina buuri. Taasna ka faa'iidaysanaynaa in qalbigayna aynu gelino wax walo inagu dhacaaba si dhib yar waxa inoo caafiyi kara Ilaahay casa wajalla ayaa si dhib yar kaaga dulqaadi karaa, iyadoo inoo bannaan tahayna isdaaweynta aynu isdaaweynayno iyo dhakhaatiirta aynu tegaynaana ay bannaan yihiin ayaa xaqiiqadu ay siday tahay la rabaa inuu ruuxu fahamsanaado in shaafiga kaamilkii uu yahay Rabbialcaalamiin, rabbigiina abuuray ee inaga abuuray cadhuufta iyo ciidda Aadamu ka soo bilaabay iyo Ciiseba aabbala-aanta Ilaahay ka abuuray. Ilaahay inuu yahay casa wajalla ka khalqigiisa maamulaya, tasarufka iska leh, Ilaahay casa wajalla la goonida ah, wax ku heliyaa kownka aanay jirin buuri. Taasuu dee Ilaahay casa wajal u baraarujiyey in aynu Ilaahay casa wajalla qiyaamuleyl habeenkii oo kale la nimaadno, qiyaamuleyl inaynu habeenkii tahajudka oo kale lala yimaado, salaada habeenkii ah xilliga khalqigu ay kala hurdaan in ruuxu cibaadaystaana waa shay aada u qaaliya xaqiiqa ahaan, sida Ilaahay ku tilmaamay kitaabkeena munasalkaa. Qaala tacaala: "Tatajaafaa junuubuhum cani madaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa damacan wa mima rasaqnaahum yunfiquun." Ilaahay baa la way ka dheereeyeen dhinacooda, waa dadkii wanaagsanaa saalixiintu jiifkay ka dheeraadeen, iyagoo caabudaya Rabbigood, kana cabsanaya ciqaabkiisa, rajaynayana naxariistiisa iyo ridlihiisa iyo jannooyinkana rajaynaya, waxaan ku arsaaqnina wax ka bixinaya buuri. Oo Ilahay wuxuu tilmaamayaa in dadka wanaagsane saalixiintii ay cibaadaystaan habeenkii oo kale, qiyaamuleyl ay u kacaan, tahajudka, salaatuleyl, oo Ilaahay casa wajalla uu ku tilmaamay inay tahay labada salaadaha Ilaahay ku darajeeyo addoomihiisa Ilaahay casa wajalla buuri. Taasaan isfaraynaa inaynu daacada Ilaahayna u dadaallo, waajibaadka Ilaahay ilaalino, sida tiirarka Islaamka iyo tiirarka iimaanka ilaashanno, daacaadkana aynu badinno, si Ilaahay casa wajal aynuga helo naxariistiisa ballaalan iyo ridihiisa waasaca buuri. Rasuulkuna sala Allahu caleyh wasalam isagoo inoo tilmaamaya qiyaamuleylka fadliga cadiimka uu leeyahay ayuu rasuulka fi saxiixayn ana rasuula Allah sala Allahu caleyhi wasalam qaal: "Afdalu salaati bacda alfariida salaatu leyl." Rawaahu Muslim buuri. Waxaa ugu fadli badan buu lahaa Rasuulka Alla sala Allahu caleyh wasalam salaadaha faralka bacdigood salaatuleyl, habeenkii oo la cibaadaysa ugu fadli badan baa Rasuulka Ilaahayna faray sala Allahu caleyh wasalam. Waxaa kaloo Rasuulku inoo caddeeyey sala Allahu caleyh wasalam in dadka la quudiyo oo wax la siiyana Ilaahay casa wajalla uu jecel yuu raalli ka yahay, siduu tilmaamayo fii saxiixi Tirmidi ana rasuula Allah sala Allahu caleyh wasalam qaal: "Ayuha annaas, afshu salaam, wadcimu dacaam, wasaluu larxaam, wasalluu bileyl wannaasu niyaam, tadkhulu jannata bisalaam." Rawaahu Tirmidi.
Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam isagoo inagu baraarujinaya waxyaabaha fadliga badan aynu keeni, camalada fadliga badan, ayuu dadow salaamta faafiyo dhexdiina, oo salaamatu sadri bay tilmaantahay inaad qalbiga xasad iyo xiqdi aanu kugu jirin. Waxaa tilmaamaya salaamta aad ku bilowda walaalkaaga islaamka ah kaa soo horbaxay, ama aqoon u lahaw ama aanad aqoon u lahaanin. Assalaamu calaykum waa shicaa'iru lislaam, waa shacaa'irtii diinta islaamka ee tilmaamaysa in dadka islaamkii isnabadgeliyo, ismaamuuso, isqadariyo buuhi. Haddii lagugu bilaabana, wuxuu rasuulku caddeeyey sala Allahu aleyh wasalam in waajibkii kugu soo wareegay adiga, oo wacalaykum assalaam waraxmatullah wujuub bay kugu noqonaysaa inaad celiso. Haddii lagu salaamay waa sunna bilowga, celintuna wujuub bay kugu noqonaysaa inaad wacalaykum assalaam waraxmatullah tiraa buuri. Waxaa kaloo de rasuulku ina faray quudiya buuhi dadka, adcimu dacaam, wax siiya dadka oo quudiya oo gaajada dadka ka bi'iya buu rasuulku lahaa sala Allahu caleyh wasalam. Hase ku eegina ruux gaajaysan oo labada dhibaataysanood aragto adoo waxaya ayaa lagu leeyahy wax quudh oo ahaw ku wax bixiya oo deeq labada ha iloobin inaad wax la baxdo. Waxbixintuna waxay tahay waxyaabaha Ilaahay ku darajeeya addoomihiisa buuri. Wasilul arxaam, dadka sokeeyaana xidhiidhiya buu rasuulku ina faray in la xidhiidhiyo qaraabada iyo sokeeyaha, kuwa xagga hooye ka yimaada iyo kuwa xagga aabbo ka yimaadaba. Qaraabadu xabaryartii iyo eddadii iyo abtigii, qaraabadii dhammaanba labada geesoodba, xaggii aabbo iyo xaggii hooyaba ayaa lagu leeyahay xidhiidhiya, oo ha noqonin qaraabo goys, ha noqonin baa layna leeyahay, waana laynoo digayaa buuri. Wasalluu bileyl, habeenkii cibaadaysta oo habeenkii qiyaamuleylka u kaca buu rasuulku ina faray sala Allahu caleyh wasalam, dadka oo hurda iyo khalqiga hurda, si aad u gashaan jannada Ilaahay iyo naxariista Ilaahay buuri. Taasuna ka faa'iidaysanaynaa in aynu ku dadaallo daacada iyo qiyaamuleylka habeenkii ayaynu isfaraynaa si aynu ka mid noqonno naxariista Alle iyo ridlaha Alle inta helaysa buuri. Taasuu dee Ilaahay ku tilmaamay dadka wax bixiya inay qiimo weyn leedahayna Ilahay kitaabkeena Qur-aanka ayuu ku caddeeyey, kamaa qaala tacaala, mutaqiinta Ilaahay isagoo tilmaamaya kuwa Ilaahay darajayn doono ee meelaha wanaagsan degaya: aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaldaraa waalkaadimiina algayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilahay baa waa kuwa wax bixiya waqtigay waxayaan ay hodanka yihiin wax la baxa, iyo markaanay wax weyn hayninba, kuwa waxbixinta ay ku dabeecaysan tahay weeyi Ilaahay casa wajalla. Addoommaha wa wanaagsan waa kuwa wax bixiya ee labada deeq ay ku abuuran tahay qalbigooda iyo jidhkoodaba ee wax la baxa, in ay wax bixiyaan masaakiinta iyo dadka soo wax soo mooda iyo dayfka martida u timaadaba, waa kuwa wax u hura ee aan qadinin buuri. Oo waxaa laynooga digayaa marti hadday kuu timaado, martida inay kugu qado waa laynooga digay. Oo Ilaahay casa wajalla waxa weeye wuxuu tilmaamay waxbixintu inay tahay shay aad iyo aad u qaali ah buuri: aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaldaraa waalkaadimiina alkayd. Ilahay wuxuu kaloo tilmaamay cadhada oo kale inay kuwa wanaagsan isku qariyaan, hadduu mas-uul yahay iyo hadduu yahay maal qabeen iyo hadduu aqoon-yahan yahayba, haddii lagaba cadhaysiiyo, wuxuu Ilaahay tilmaamay kuwa cadhada isku qariya inuu Ilaahay jecel yahay ee cadhadooda isku qariya, iyagoo wax samayn kara haddana Ilaahay dartii cadhada isku qariya buuri. Waalcaafiina can innaas, iyo cafitaanka kuwa cafiya ee cafitaanka badanna Ilaahay waa jecel yahay, iska cafiya kuwii labada dulmay ama dhibaatay ama aflagaadeeyeyba, aan had iyo jeer aargoosi aan samaynine iska cafiyana Ilahay waa jecel yahay. Kuwa wax cafiyana Ilaahay waa kii jecel cafiga, oo markuu addoonku wax cafiyo ayuu cafigii Rabbina helayaa Ilaahay casa wajalla. Wallahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahayna waa kii jecel baa kuwa samafalowga ah, oo jacaylka Alla waxa ka dhalan rido iyo raxmad, inuu raalli ka noqdo addoonkiisa. Hadduu Ilahay raalli ka noqdo, raalli ahaanshuhu waa darajooyinka ugu waaweyn ee xataa jannooyinka aynu maqalay ka qaalisan. Ridaha Rabbi ayaa ugu qaalisan xaqiiqa ahaan, oo Ilaahay casa wajalla addoomihiisa marka uu darajeeyo ee khalqigu kala hoydo ee fariiqu fi ljanna wa fariiqu fi saciir la kala gala bui, wax ciqaab gala iyo wax naxariistii Alla gala ayuu Ilaahay ugu siyaadiyaa. Dadkii jannada galay iyo naxariista Alle waxa weeye raalli baan idinka noqday oo cadho dambe oo ii cadhoonayaa ma jirto. Labada raalli ahaanshahaasi, kelmaddaasina waa kelmadda ay ugu jecel yihiin ahlu jannuhu inay maqlaan Ilaahay oo raalli ka noqday buuri. Marka ridaha Ilaahay casa wajalla wuxuu ku yimaadaa hoggaansan, inaad u hoggaansanto awaamirtiisa Ilaahay casa wajalla, waajibaadkood ilaaliso, sadaqaad ood la baxdo, samafal ood la timaado, islaamka oo aad nabadgeliso oonad dhib u geysan buuri intaad adduunyada joogta buuri. Marka waxaan leenahay dhammaanteen Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa caafimaadka. Ilaahay baa haya, oo cudurrada Ilaahay baa keena, caafimaadka Ilaahay baa keena, shaafiguna waa Ilaahay casa wajalla, iyadoo Ilaahay noo baneeyey isdaaweynta.
Sida rasuulku lahaa, alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Is-ilaalinta marka hore ayaa ka khayr badan isdaaweynta aad isdaaweynayso. Oo waxaa la leeyahay marka horeba is-ilaaliya, wuxuu cudur ku dhalanayo ka digtoonaada inta badan oo u dadaala. Caafimaadku waa nicmatulkubraa. Caafimaadku waa nicmooyinka Alle ee waaweyn, sida iimaanka iyo islaamnimada iyo amnigu ay u yihiin iyaguna nicmooyin aan laga maarmi karin, ayuu caafimaadkuna yahay nicmooyinka qaaliga ah ee had iyo jeer ruuxu marka uu hayo aanu aada u dareemin. Wuxuuse dareemaa caafimaad marka Ilaahay ka qaado caafimaadkii, ayuu ruuxu dareemaa inuu nicmo weyn haystay. Ilaahay aynoo siyaadiyo shukriga, Allah ina karsiiyo. Kuwa Ilaahay u shukriya Allah inaga yeelo, kuwa Ilaahay ugu shukriya caafimaadka Allah inaga yeelo. Beledka Allah inoo barwaaqeeyo, balaayooyinka caalamka Allah ina baalmariyo, calanka iyo dowladnimada Allah ciseeyo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.